Taariikhdu, daawada, waa 1951-kii. Dowladda dalka Iiraanna markii ugu horreysay waxaa la doortay ra-iisul wasaare si dimuqraadiya loo doortay oo codka bulshada aad iyo aad markaas taageero oga haysta, isla mar ahaantaasna qaaday tillaabo weyn oo loo arkaya markaas inay tahay wixii ku habboonaa in la qaado. Tillaabadii uu qaaday maalintaas ayaa dagaalka haatan socda 2026-ka ayaa la leeyahay waxay u tahay gundhig. Sida ay isugu xiran yihiin iyo waxa ay gundhigow tahay khidadii la degay iyo weliba arrintii uu ku tillaabsaday Maxamed Musadeg oo aad iyo aad ugaga caraysiisay dowladda dalka Ingiriiska, isla mar ahaantaana qayladhaan Washington u dirsatay, ayay Washington dhagaha ka furaysanaysaa ama ka cagajiidaysaa. 1-dii bishii Janawari sanadkii 1953-dii ayaa isbeddel siyaasadeed ka curanaya dalka Maraykanka oo haatan u dhugan nugul fariintii horay ogaga timid London. Maxamed Musadeg ayaa loo maleegayaa shirqool aan noociisoo kale taariikhda dhowaan aan la arkinin. Sidii shirqoolkaa loo maleegay, operationka magaciisi wuxuu ahaa, dadkii kala duwanaa ee fuliyey gudaha Iiraan iyo dabadaba, iyo meesha uu kusoo gabagaboobay markaas xukunkiisii, cidda loo dhiibay iyo doorkii uu Shaah uu ka qaatay, iyo weliba Ilaalada Kacaanku markii ay curatay. Intaas sawir ah ayaan isugu kinxinaynaa barnaamijkan gaarka ee muddo dheer aan ka shaqaynaynay inaanu idinsoo hordhigno oo special program ah, taariikhda dhow ee Iiraan aynu ku eegayno si aynu u fahanno dagaalka 2026-ka Iiraan ka socda iyo taariikhda ay soo martay. Saaka oo Khamiisa, taariikhdu waa 13-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Waxaadna ilgaara, daawadayaal, ku haysaan maabkan ilgaara ku haya iyo sida loogugu heshiiyey, doorkii CIA-du ka qaadatay, iyo weliba Musadeg lafdigiisa khudbaddii uu soo jeedshay ee Tahraan inay gilgilata ku sigatay. Waa idin soo dhaweynayna, daawadayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba haddii Allah awoodda la yidhaahdo in yaroo daqsi loo xiro.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada.
Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Haddii aadan taariikhdaada oqoonin iyo waxaad shalay soo martay, maanta meel aad u socotid garan maysid iyo waxa kaa horreeya. Waa maamaha caana oo dunida oo dhan laga isticmaalo. Haddaba, daawadayaal, aynu ku bilownay dagaalkii labaad ee dunida ayaa soo gabagaboobay. Xaaladda Iiraan iyo shaxda siyaasadeedna sida maanta hortiina ka muuqata ayay u ekayd. Dhinaca bidixda haddii aynu eegno, xisbi dhinaca communistka u janjeera oo Soviet Unionka gacan saar la ah ayaa jiray. Xukunka boqortooyadana waxaa hayay Shah, oo ereyga Shah macnihiisu yahay king afka Farisiga, iyo taageerayaashiisa ayaa markaa xilka haya. Shidaal xaddhaafa oo aad iyo aad dunidu baahay ay ugu qabto xilli dagaalkii labaad ee dunida laga soo baxay, isla mar ahaantaasna shidaalka si fiican loo discover gareeyey markaas oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dunida markaas, iyo warshadihii hana qaaday oo ay ka mid ahayd warshadihii caanka ahaa ee boqortooyada Ingiriiska iyo gaadiidkii kala duwanaa, ayaa shirkad Ingiriiska laga leeyahay ayaa shidaalka Iiraan soo saari jirtay oo faa'iide fara badan ku qabtay. Ereygaas waa erey kii aweeye. Waxaana jeclahay inaad xasuusatid barnaamijkan inta aynu ku guda jirno oo dhan iyo tillaabada uu ra-iisul wasaare Maxamed Musadeq uu qaaday.
Dhinaca bidixda haddii aynu eegno, waxaa jiray axzaab markaas dhinaca caqiidada Shiicada aad iyo aad uguga fogeyd oo markaas ka soo horjeeday faragelinta shisheeyaha, islamar ahaantaana doonaysay nidaam ayaga u gaara oo dimuqraadiyadda iyo wixii dunida kaana qaadayay ka soo horjeeda, isla mar ahaantaasna howlgallo markaa dadka lagu khaalajinayo fulin jiray, aadna loogaga baqan jiray. Dhexda usoo daadeg iyo Ra-iisul Wasaare Mosaddeq. Ra-iisul Wasaare Mosaddeq wuxuu ahaa nin nationalist ah oo dadkiisa, dalkiisa, calankiisa iyo ciiddiisa rumaysan. Muwaadin dhaba ayuu ahaa sida taariikhda ku xusan. Waxaana isaga garab uu ka haystay markaas axsaab fara badan oo dhinaca bidixda iyo bartankaba u janjeedha, oo markaas ay ka mid yihiin kuwa national, kuwa conservativeka ee markaa dhinaca diinta iyo dhaqanka aad ayaguna ugu fog ayuu taageero ka haystaa. Baarlamaanka ayaana isaga xilka u dhiibay. Qorshihiisuna waxa uu ahaa inuu baarlamaanka uu markaas awood fara badan uu siiyo, si markaa boqorka saameyntiisa iyo faragelintiisa loo yareeyo oo meel walba sharci looga dhigo, oo markaas uusan wax fara badan uusan u samayn karaynin. Laakiin tillaabada uu qaaday ayaa laga raacay oo aynu kor kusoo xusnay, oo ah inuu go'aansaday shidaalka dalka Iiraan inuu qarameeyo oo privatizationka uu ka saaro, uu qarameeyo ayuu go'aansaday. Waana meesha laga raacay taageeradii ugu badnayd abidna uu ku helay. Khudbaddan ayuu ka jeedinayaa gudaha magaalada Tahraan oo gilgishay markaa magaalada iyo dalka oo dhan. Waxa uuna yidhi: muddo aad u dheer wadaxaajoodka iyo aanu kula jirno wadamada shisheeyaha, ayuu yidhi, Iiraan wax faa'iidaa ay u dhaleen haba yaraatee ma jirto. Iiraanna waxa ay doonaysaa inay iyadu gacanta ku dhigto, aayatiinkeedana ka taliso, shidaalkeeda ay markaa iyadu ay u tashato oo iyada gacanteeda uu ku jiro. Inuu nationalize gareeyo ayuu doonayaa, qarameeyo haddaan si kale u dhacno. Shirkadaha Ingiriiska ah na gacantooda laga saara, shirkadda Ingiriiskana gacantooda laga saara, ayuu yidhi. Taasi waxay inoo sahlaysaa, ayuu yidhi, waana qaybta aadka usoo jiidatay dadkii hadalkiisa dhegaysanayey iyo intii uu gaarayba. Taasi waxay noo sahlaysaa, ayuu yidhi, musuqa baahsane dalkeena ka jira in aynu soo gabagabayno, isla mar ahaantaasna shidaalkeena faa'iidada ka soo baxda aynu markaas budgetkeenna aynu ku darno oo dalkeena dib u eegis iyo budgetkeenna aanu fiirino iyo dowladdu, hay-ada dowladdu howlaha kala duwan ay bulshada wax ugu qaban karto budgetka lagu daro oo kor loo qaado, gaajada in lala dagaalamo, xanuunada dalkeena baahiyey iyo weliba dalkeena under developmentiga meelaha u baahan in kor loo soo qaado oo lasoo kiciyo ayaynu markaas shidaalkeena kaga faa'iidaysanaynaa. Erayadaas markuu soo jeedshay ayay Iiraan gebi ahaanba dhaqaaqday, maskixiyan iyo physically iyo caqli ahaan ayay u dhaqaaqday iyo siyaasad ahaanba. Waxayna noqotay nin lagu daba tukado inuu noqdo oo laga haybaysto oo cid walba ay taageerdho. Waxa uusan ogeyn shirqoolka yaab kale ee markaa loo maleegayay. Aynu ku soconno haddaba. Markiiba waa loo heshiiyey, waxaana la go'aansaday in markaas lasoo gabagabeeyo, oo khudbadda uu jeedshay ayaa waxa ay ku noqotay caqabo ama backlash ayay ku noqotay. Waxaana markiiba heshiiyey axsaab kala duwan oo dana kala duwan gudaha Iiraan kale. Waa marka ugu horeysa xisbigii dhinaca communistka usii jeeday ayaa la mobilize gareeyey, qaar ka mid ah intellectualkii, waxgaradkii iyo dadkii bulshada lafdhabarta u ahaa, qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada ayaa la mobilize gareeyey. Religious extremistka ayaa ka mid ah oo ayagu markaas shareecada noo shareeca lahaa, isla mar ahaantaasna asaasi shareecada kuma dhaqmaysid, isla mar ahaantaasna assassinationna fulinayay ayaa iyaga lafdigooda la mobilize gareeyey. Shah iyo taageerayaashiisii, landlordadii ama dadkii dhulka lahaa oo Maxamed Musadeq, sidaanu dib ugu imaan doono, waxaynu arki doonaa in uu landlordadii ama dadkii dhaqaalaha haystay uu canshuur fara badan kusoo rogay si uu markaa kuwa sagxadda hoose jooga uu kor uga soo qaado oo ahna meesha taageerada uu ka helay. Religious conservativekii ayaa iyaguna kasoo horjeestay. Musadeq, Maxamed Musadeq, dhinacaad eegtidba dhexda ayaa la gashtay, laakiin waa nin mowqif adag leh, waa nin milyaneer ah oo musuq iyo aan loogaga baqanaynin inuu ku saqajaamo hantida qaranka Iiraan ee loo dhiibay.
Isla mar ahaantaasna hanti fara badan oo dhuleyd oo maguurtaa lahaa. Taariikhdu waa 1951-kii, daawadayaal. Shidaalka la soo saarayay 241 milyan oo fuusta ayuu ahaa. Sanadkii ku xigay oo weli Musadeq uu ra-iisul wasaare yahay, waxa ay gaadhay markaa shidaalkii waxa uu gaaray 10 milyan in fuusto oo fuusto lasoo saaro. 241 milyan oo fuusto 10 milyan ayay timid. Arrintii Musadeq waxa ay ku noqotay arrin dhaqaale, mid siyaasadeed iyo caqabad aad iyo aad u weyn oo meel ogaga baxo aysan jirinin. Shah ayaa hadlaya haddaba markaan. Shah ayaa hadlay oo asagu markaas xilka hayay, isla mar ahaantaasna ahaa boqorkii dalkaa ka talinaya, aad iyo aadna ugu dhowaa boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka intaba. Waxa uu yidhi, "The worst years of my reign," sanadadii iigu walwalka iyo murugada iyo xumaanta badnaa ayuu yidhi, intii aan xilka hayay iyo guud ahaanba jiritaanka noloshaydaba, waa inta Maxamed Musadeq uu xilka ka hayay dalka Iiraan ayuu yidhi. Subax kasta oo aan indhaha kala qaado, with sensations that today may be my last day, maanta maalintii iigu dambeysay ee xukunka inaan hayay ayaan ku qarwaa, kusoo toosaa, ka walwalsanaya ayuu yidhi, oo maanta maalintii iigu dambeysay inay tahay. Waxaasoo dhan il gaara ayaa lagu hayaa, waana lala socdaa. Mar dhowna waxaa la bilaabayaa shirqoolkii abid ugu weynaa ee Maxamed Musadeq xilka loogaga xayuubi lahaa, taariikhda Iiraan ee casrigaana totally and completely ay isku bedeli lahayd. Waayahay, soo dhaweyna daawadayaal, fikirkiina nala wadaaga. Haddaba halkaa marka ay marayso, isbeddel ayaa waxa uu ka curanayaa dalka Maraykanka. Isbeddelkaasuna waxa uu yahay markaas, inta aan la yegleelinin operationkan, waxaa Harry Truman oo ka cagajiiday, Harry Truman oo madaxweynihii dalka Maraykanka ahaa, ahaana madaxweynihii 34aad 1953-dii ilaa iyo 1961-dii ayuu madaxweyne ahaa. Raalli how, waxaan ku khaldayaa Eisenhower baan ku khalday taariikhdaas, dib baan uga imaan doonaa. Truman oo markaas ka aad iyo aad ogaga cagajiidayey baaqii Ingiriiska ogaga yimid ayaa xilkii ka deganaya. Dabadeedna Eisenhower ayaa xilka qabsanaya January 1953-dii, ahaana madaxweynihii 34aad ayaa xilka qabsanaya oo xilka hayay 1953-dii ilaa iyo 61-kii. Waxa uu dhashay ayaa la yidhi, sida taariikhda ku xusan, 14-kii bishii Oktoobar 1890-kii ayuu dhashay. Bishii March 28-keedii 1969-kiina ciqaabadii adduunka uu ku jooga ka dhacday. Isbeddelkaa siyaasadeed ee Maraykanka ka dhashay, asagoo aragti gaar ah oo ka duwan Harry Truman ayuu la yimid, oo ahayd walwal uu ka qabay markaa, maadaama dagaalkii labaad ee dunida laga soo baxay, Cold Warkiina lagu jiro. Indhaha uu Musadeg iyo Iiraan uu ku eegayo waxay ahayd inuu dhinaca communistaha ugu janjeero, markaasna ay communistaha amase aan idhaahdee Soviet Unionkii ay ka faa'iidi karaan ayuu u arkay arrintaas, xataa Musadeg haddii uusan halkaa aadanin. Dabadeedna waxaa la isugu noqday drawing boardka ayaa la isugu noqday, wadatashi ayaa la isugu noqday, waxaana halkaa ka dhashay tilaabo weyn oo isbeddel weyn samaysay oo markii hore fashilantay, markii dambena hana qaaday, ee Operation BTH la yiraahdo, oo markaas ahaa kii CIA du ay markaa qorshaysay. Waxaana la aaminsan yahay sirdoonka arrimaha dibadda ee Ingiriiskuna inuu qeyb weyn uu ka ahaa. Laakiin arrintan markii horeba waxaa la sheegay in CIA du markaas ay arrintaas soo abaabushay, waxaana markaa garwadeen ka ahaa Kim Roosevelt Junior oo awowgiis uu madaxweyne Maraykanka ka ahaan jira, haddaana xasuusteedu khaldanayn madaxweynihii 26aad ee Maraykanka soo maray ayuu ahaa, ayaa awowo u ahaa. Dabadeedna asaga ayaa Tahraan loo diray inuu markaa Operation Maxamed Musadeg xilka loogaga xayuubinayo uu ka shaqeeyo. Taariikhda CIA da waxaa ku xusan 4-tii bishii afraad 1953-dii in ay markaas CIA du ay dalbatay dhaqaalo fara badan oo markaas Musadeg xilka loogaga xayuubinayo. Dhaqaalahaas afar arrimood ayaa la sheegay in markaas lagu howlgelinayey oo kala ahaa, waanu imaan doonaa sawirkan halkan ka muuqda, afar Shan qodob oo waaweyn ayaa loogu talagalay dhaqaalahaas in markaa lagu bixiyo. Waa marka koowaade, political propaganda in lagu furo siyaasadda, in dhinaceeda kuwa oppositionka, kuwa siyaasadda danaynaya, qaaqlayaasha oo dhan in lagu kiciyo oo dhinaca siyaasadda laga weeraro. Waa ninaan xilka ku wanaagsanayn, dhaqaalihiiba dhulka la galay, waa shisheeye kalkaal, qaran dumis weeye. Waxyaalaha dadka lagu eedeeyo markii ay dowladda tooshka ay ku ifinayaan, ay doonayaan dowladda inay dhaliilaan. Kow, qorshihii lacagtaas lagu fulin lahaa. Labo, sida siyaasiyiinta iyo dadka saamaynta leh ee bulshada magaca iyo mansabka ku leh loo gadan lahaa oo loogaga horkeeni lahaa. Meel kasta oo ku uu ka dhaco, ama iskuday ha ahaado ama hirgalo, inqilaab uu ka dhacana, dadka la kiciya ayay ka mid yihiin. Meel kasta taariikhda eega. Lacagtaas in la siiyo markaas political and individual influentialka dadka ah in la siiyo, figureska ah. Saddex, markaas in mobilization la sameeyo, in dadka bulshada rayidka in la kiciyo oo Mosaddeq markaa lagu kiciyo, kuwaas oo ay ku lifaaqan yihiin markaas kuwo kale oo ayaga laftigoodu guruubyo siyaasadda danaynaya ah, laakiin kala duwan, si ay ugu ekaadaan dad markaa dhinac walba isagaga wada xiran oo markaa buur weyn ah oo Mosaddeq markaa ridi karta. Sida oo kale markaas waxa kale oo dhaqaale la siiyey markii ugu horreysay oo corruption lagu bilaabay iyo musuq qaar ka mida laamaha militariga oo markaa ayaga loo arkayey inay u dhagan nugul yihiin inay kasoo horjeedaan siyaasadda Mosaddeq. Sida oo kalena taageerayaashii Shaah ayaa ayagana jeebabka iyo afka loo buuxiyey iyo caloosha, si ay ayaguna markaa kacdoon u sameeyaan oo dalka oo dhan uu kacdoon oga dhaco. Maanta Iiraan dagaalka lagu wada ee 2026-ka taariikh dheer oo fog ayaa ka horreysay oo haatan aynu markaas meel dhexa aynu marinayno. Mawduucan markaad dhegeysatid iyo barnaamijkan gaarkaan idiin soo diyaarinayna, sawir guud ayaa kuu baxaya sababta Ilaalada Kacaanku ay maanta meesha ay joogaan ay u joogaan. Raggii taariikhda joogay waxaa ka mid ahaa odaygii la dilay, Cali Khamenei ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa ragga waaweyn ee haatan xilka haya oo ay ka mid yihiin saraakiisha iyo weliba ragga siyaasadda ku jira oo ayagu markaa dhalinyaro ahaa, laakiin taariikhdooda aad iyo aad ula socda. Waayahay, xilligaa marka halkaan haatan aynu joogno ee 51-kii, 53-dii, Iiraan weli constitutionally waa monarchy oo markaas Maxamed Reza Pahlavi ayaa ka taliya oo markaa boqor ah oo loo arko inuu yahay puppet markaa reer galbeedku ay markaas ay rabaayadaysteen, sida Iiraaniyiintu ay hadalka u dhigeen. Waxuuna ahaa qofka keliya oo awood leh oo markaa Maxamed Musadeq xilka ka qaadi kara. Hase yeeshee wuu baqay, wuuna ka cagajiiday ra-iisul wasaare la jecel yahay oo taageero dalka ka haysta iyo dadka inuu xilka ka xayoobiyo naftiisa ayuuna u baqay. Arrintaa ayuu ka cagajiiday. Arrintaasu markii ay dhacday ayaa waxa fadhiistay markaas xarunta CIA da ee Maraykanka ku taala ayaa waxa fadhiistay qaar ka mida saraakiisha ugu sarreysa CIA da ee plannerska loo yaqaano, ragga qorshaha dejiya. Ragna waa rag field officers baa lahaa oo meesha ficilka laga fulinaya ayay joogaan, qaarna waa plannerska. Waa la fadhiistay, naqshadii baa la dejiyey, xisaab ayaa la isku dhufsaday, waxaana u sawirantay in markaa la fashilin karo. Laakiin waxaa la yidhi, haddii aynu fashilino, yaan booskiisa gelinaynaa? Yaan booskiisa gelinaynaa? Let me bring out this picture for you now. Sawirkan hadday waxaan ku yiri waynu usoo noqonaynaa. Fasullah ayaa markaas la caashaqay oo ah ninkan hadda halkan inkaga muuqda oo jenaraal ciidamada ka tirsanaa ahaa. Jenaraal ciidamada ka tirsanaa ayay yidhaahdeen waanu rabnaa oo booska Maxamed Mosaddeq asaga ayaa noo gelaya. Ninkaa halkaas ha ii joogo, aynu dib ugu noqono haddaba warbixinteeni. Halkaa markii ay gaadhay taariikhdu xilligan waxa weeye waa 15-kii bishii Ogost sanadkii 1900, waa 15-kii bishii Ogost 1930, 1953-dii weeye. 15-kii iyo maalintii ku xigtay 16aad ayaa markii ugu horreysay la isku dayey in la fashiliyo Maxamed Mosaddeq. Kadib markii CIA da plannerskii tiimkii ay soo direen cadaadis ay ku saareen 15-kii iyo 16-kii wixii ka horreeyey in uu markaas uu dikareeto saxiixo Boqorku inuu saxiixa dikareeto Maxamed Musadeq xilka looga qaadayo, isla mar ahaantaasna lagu magacaabayo Fasullah Hasadiin lagu magacaabayo oo xilka asaga loogugu dhiibayo. Mar allaale iyo markii uu saxiixay ayaa la isku dayey in Maxamed Musadeq la fashilo. Qacdii horena waxaa dhacday Maxamed Musadeq in la fashili waayey kadib markii uu xog helay saqdi dhexe habeenkii hurdada laga kiciyey oo lagu yiri: "Waa lagu tashtay in xilka lagaa xayuubiyaa la rabaa, lagu inqilaabo, ee hurdada ka toos." Saqdi dhexe waa tuu baraarugay. Isla mar ahaantaasna waagu haddii uu bariyey, waxa uu markaa araxda ka jabshay oo uu wiiqay sirtii Maraykanka iyo saaxiibadood iyo Shaah iyo intii aynu soo marnay ay markaas ay soo maleegeen. Dhidid kulul ayaa odayga ka yimid ayaa la yidhi, oo waxa uu arkay inuu guulaystay, laakiin waxa uu ogaa in uusan markaas halistu ay ku dul wareegayso sidii libaax badeed markaa doonayo inuu ugaarsado ama qof biyaha ku dabaalanayo uu cuno. Halkaa markii ay arrintii fashilantay, haddaba sirdoonkii Maraykanku hawshii kama bixinin, waa adkaysteen. Waxa ayna bedeleen qorshahoodii iyo tactic-gii ay markaas dowladda ay rabeen inay ku fashiliyaan Iiraan. Hadda waa tii la isku dayey 18-kii, 28-kii bishii February sanadka 2026-ka. Waa tii la isku dayey Iiraan in la fashiliyo oo Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo duuleen, ay ku guul daraysteen. Halkan waa la isku dayey in la fashiliyo, waa lagu guul daraystay. Dabadeedna tactic-gii iyo farsamadii ayaa la bedelay, waxaana dhacday markaas in lagu guulaystay. Sidee tactic-ada loo bedelay looguna guulaystay? Macnahaygu maaha inaan ku leeyahay weerar soo socdaa Iiraan hadda lagu fashilayaa. Halkaas maanaan gaarinin, xogtaasuna waa qeyb, ma ogin, laakiin just waxaan rabaa inaan comparison ku siiyo sawir. Haddaba 18, haddaba 16-kii bishii Agost ilaa iyo 18-kii ayay tactic-goodii CIA-du bedeshay, kadib markii Kim Roosevelt, oo ahaa markaas sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanka, ay markaas ay go-aankii ay qaateen inaysan bedelinin, ay bilaabeen xatan in ay markaas ay shift ku sameeyaan ama ay bedelaan habkii ay wax u fashili lahaayeen. Waxayna bilaabeen political action iyo psychological warfare. Waa meesha arrintu ay ka guntamayso weeye. Psychological warfareka ay bilaabeen ayaa waxaa ka mid ahaa haddaba in markaas Iiraaniyiinta lagu qanciyey in markaas Maxamed Musadeq dowladdiisu ay tahay mid aan sharciyad haysanin, in markaa Shaah dib loogugu soo celiyo xukunkana ay tahay. Markii uu Shaah ka dhex in yar ayaa kasoo boodayay, Shaah markii la yiri warqadda saxiix uuna fashilmay, markaas inqilaabkii uu fashilmay, ayuu Ciraaq u cararay. Dabadeedna waxa uu ka aaday Talyaaniga, laakiin CIA-dii weli waa joogtaa, undercover ayay ku shaqaynaysaa. Saraakiil baa la shaqaynaysa, dowladda qaar ka mida la shaqaynaya, waxgaradka iyo dheergaradka waxa lagu magacaabay la shaqaynaya, waxaa la shaqaynaya kuwa kaloo agitators la yidhahdo, dib ugaga imaan doono. Marka ay bedeleen arrintaas, dadkiina lagu qanciyey dowladdu inaysan sharciyada haysanin, cidda sharciga lahaana boqorka ay tahay, in la soo celiyana ay tahay, ayaa markiiba waxa hanti gacanta laga saaray laamihii ammaanka qaar ka mid ah iyo weliba markaas taageerayaashii Shaah. Declassified CIA material describes the change a straightforward military coup. Markii hore shacabkaa la kicinayay, haatan militariga ayaa la howlgeliyey. That is where everything changed. Hadda Iiraan kacaankeeda marka lasoo weeraray waa la fashili waayey, laakiin markii hore waxaa dhacday ilaalada kacaanku waagaa ma jirin, laakiin militarigii ayaa la maalgeliyey, dhaqaale la siiyey, hanti lagu harqiyey. Taasna waxay dhacday markaas in xilkii sidaas loogaga xayuubiyey Maxamed Musadeq, xilkii markaa laga xayuubiyey oo dowladdii ay fashilantay. Xilligan taariikhdu waa 1951-kii ayaanu weli ku jirnaa, waa 19-kii bishii Agost. Maxamed Musadeq dowladdiisii totally and completely collapse ayay noqotay. Islamarkiina waxaa ka hana qaaday gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalo madaxda iyo magaalooyinka waaweyn, dabadbaxyo waaweyn oo gelgelay oo rabshado watay, kuwa Musadeq kasoo horjeeday iyo kuwa la jiray iyo weliba ciidamada oo markaas momentum ka helay dabadbaxyadii. Waa ciidamadii loo adeegsaday dowladdooda inay burburiyaan ayaa waxa ay heleen dhiiragelin ayay ka heleen dabadbaxyaashii, lacagta qaarkii la siiyey kuwii markaa king boqorka la jiray iyo kuwo kale ayay markaas dhiiragelin ka heleen. Ayaguna waxa ay bilaabeen markaas xarumihii dowladdu ay weerar ay waardiyenayeen laftigooda inay weeraraan.
Dabeedna waxaa bilowday dagaal gacan ka hadala oon waxba la iskula harinin oo bulshada dhexdeeda iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan shaariciyada waaweyn ku dhex maray. Dowladdii Musadeeqna halkaas ayay ku fashilantay. Shaah ayaa isla markiiba soo noqday, Fazlullah ayaana xilkii si deg dega ula wareegay oo ra-iisul wasaare dalkaas ka noqday markiiba. Markuu xilka la wareegay iyo markii Shaah soo noqdayna wax yar ayaa isku jiray. CIA-da howlgalkeeda ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid markaas gundhig u ahaa in dowladdaas dalka Iiraan la fashilo, la-aanteedna aysan marnaba suurtageli lahayn. Waxaan jeclahay markaan inaan ku tuso warbixintan hadda halkan kaaga muuqata. Where are we? Right here. Soo socota, raalli. Warbixinta halkan ka muuqata weli waxa ay ku jirtaa markaas wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Maraykanka, qeybteeda taariikhda ayay ku jirtaa. Waa declassified weeyaan. Haddaad in details u akhrido, waxaad arkaysaa step by step sidii Iiraan loo fashilay. Waxaan idinla wadaagaynana copy maaha, waa originalkii oo weli archivekooda ku jira oo aan markaas idinla wadaagayno. Waayahay, sidoo kale haddaad halkan eegtid, jariidada The Guardian ee halkan Boqortooyada Ingiriiska kasoo baxda ayaa iyada laftigeedu sheegtay in markaasi iyadu ay qaratay inay door shariifa ka qaadatay fashilitaankii dowladda dalka Iiraan ee berigaas ee Maxamed Musadeq. Waayahay, gabagabadii ayaanu, daawadayaal, haddaba ku dhownahay. Door shariif inay ka qaateen ayaa lagu sheegay documentigaas classifiedga. Mana aysan ahayn ayaa layiri Iiraan, mana aysan ahayn CIA-da iyo sirdoon arrimo dabadeed oo markaas Iiraan farageliyey mahayne. Iiraan ayada ayaa nafteeda la isku adeegsaday oo militarigeedii iyo waxgaradkeedii ayaa ka qayb qaatay dudumistii qaranka dowladda dalka Iiraan, la-aantoodna marnaba aysan dhici lahayn. Su-aasha weyne isweydiintana waxay tahay subaxa saaka ee khiyaaray, maxaa dhacay oo intaa ka dambeeyey? Shah markii xilka uu la wareegay ayuu waxa uu soo noqday asaga oo markaas politically strong ah, oo markaas quwad aad iyo awood aad iyo aad u weyn leh, isla mar ahaantaasna aad iyo aad loogaga baqanayo. Muddo dheer ayuu halkaas xilka ka hayay, waxauna bilaabay in uu markaa ku takrifalo xilkii loo dhiibay, isla mar ahaantaasna uu fuliyo falal dembiyeed waaweyn oo ka dhan markaa bulshada rayidka iyo cid allaaliya ciddii u arkayey in uu asagu markaas ay kasoo horjeedaan, kaas oo Maraykanka garab ka haystay muddo dheerna ally u ahaa, several decades actually ayuu u ahaa markaas saaxiib sokeeya ayuu ahaa oo bambino wadayarka ayuu ahaa la kolkoolinayay. Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagaboobay 1979-kii, xukunkiisii ayaa soo gabagaboobay, waxaana dhashay Ilaalada Kacaanka oo maanta dowladda dalka Iiraan ka talisa ah. Arrintan ayaa waxay gundhig u tahay in Ilaalada Kacaanku xilka ay qabato maanta dagaalka jira taariikhda maantana taariikhda Iiraan ee casriga ah ee aynu hayno waxay gundhig u tahay military coupgii dhacay iyo sida colaadda iyo colaadda aan idhaahda khilaafka siyaasadeed, kan dhaqaale iyo kan gacan ka hadal ee ka dhexeeya dowladda Maraykanka iyo dadka iyo dowladda dalka Iiraan ee waagaas soo bilowday ayay dadka Iiraaniyiintu ah maanta ay xasuustaan. Taasna ilaa iyo haatan lagama buskoonin, gaar ahaan tan iyo intii Ilaalada Kacaanku xilka ay la wareegtay 1979-kii, kaas oo dhimasho iyo dhaawac fara badan uu ka ratimay. Iiraaniyiintuna ay xasuustaan ra-iisul wasaarahoodii majlisku uu doortay, markaan lahaa dimuqraadi majliska ayaa doortay oo ah markaas baarlamaanka waxaanu hadda nidhaahno ayaa doortay oo cod aqlabiyada ku doortay. 72 qof ayaa dooratay, 12-na way kasoo horjeesteen oo cod aqlabiyada ayuu kusoo baxay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, August 1953-dii siyaasadda Iiraan ayaa isbedeshay. Isbedelkaasna Iiraan weli kama soo aysan kabsanin tan iyo intii Musadeq xilka laga qaaday, Shahna uu xilka la wareegay. Waxaana taas ka dambeysay, waxaana taas gundhigu ahayd CIA da iyo markaas howlgalkii ay markaa ay fuliyeen ee dowladdaas lagu fashilayey. Iiraan iyo Maraykankuna weli mar dambe dib iskuguma aysan soo noqonin maalintaas 1979-kii sanadkaas ilaa iyo haatan. Mana muuqato mustaqbalka dhow Iiraan iyo Maraykanku inay isku soo dhowaanayaan tan iyo inta siyaasadda Iiraanna Ilaalada Kacaanku ay midida daabkeeda ay hayso, Maraykankuna booskiisa uusan bedelaynin. Waxaa kaloo warbixinta lagu yiri elephant in the room u baahan in la address gareeyo waxa weeye ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo asagu sheegay 40 sano inuu ku riyoonayay in markaas uu dowladda Iiraan uu fashilo. Waxaana muuqata subaxa saaka, taariikhdu ay tahay 13-ka bisha sideedaad sanadka 2008 lix iyo sanadka 2026-ka, In aysan riyadaasu weli u suurtagelinin laba jeerba hala isku daya. Isku soo xuraabaya, daawada, taariikhda dalka Iiraan. Ilaalada kacaanku waa tan faca weyne intaas soo martay. Dadkanna waa dad xadaarad leh, isla mar ahaantaasna dunida in badan oo kamid a ka talin jiray, lana dagaalamay empireradii ugu waaweynaa, tii Sovietka hadday ahaan lahayd, tii Ottoman Empireka, tii Ingiriiska, oo aad u danaynaya mar walbaba Iiraan inuu gacanta ku hayo, because haddaad Iiraan haysid, India is just cross the border, Indiana waa controli kartaa. Romankii oo ka horreeyey ayay cawda u jareen. Waa dad aqoon leh, xadaarad leh, aan lagu aqoonin inay isqarxiyaan iyo waxyaalaha lamidka haatan dadka Suniyiinta Sunniga sheegtaa ay sameeyaan ee diintan sharaftii karaamada leh markaas sumcadda loogaga dilay hooyo iyo carruur meel fadhiya, ama Muslim ha ahaadaan ama Jewish ha ahaadaan ama Hindu ha ahaadaan, inta la xasuuqo la yidhaahdo jannaan ugu soconaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maxaa ku dhacay? Soo dhawaada.
Vera International Homes, daaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii quruxlaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma.